Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararka waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya iyo Masar oo heshiis halis ku ah Itoobiya ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, iyadoo labada madaxweyne ay shir jaraa'id halkaasi si wada jir ah ugu qabteen. Waan kula wadaagi doonaa go'aanada ay gaareen iyo heshiisyada ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Puntland oo eedeyn yaable u jeedisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli labadan dhinac ay ilaa iyo hadda iskhilaafsan yihiin. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aan ku bilaabo, Soomaaliya iyo Masar ayaa heshiis halis ku ah Itoobiya ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa kulan muhiima ku yeeshay qasriga magaalada Qaahira. Kulankan labada madaxweyne ayaa la isku afgartay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed, iyagoo qalinka ku duugay heshiisyo muhiima oo halis ku ah Itoobiya, taasi oo ka turjumaysa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii loo kobcin lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isku socodka iyo dhaqaalaha. Dhanka waxbarashada, jaamacadda Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar, ayaa kordhinaya deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la derdergeliyo wada shaqaynta hay-adaha labada dal, gaar ahaan garsoorka iyo amniga, iyadoo Masar ay muujisay sida ay u garab taagan tahay dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada. Labada madaxweyne ayaa goobjoog u ahaa heshiis ay kala saxiixdeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in dalkugalka laga dhaafo baasaboorka diblomaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa kor loogu qaadayaa iskaashiga diblomaasiyadeed, waxayna labada dowladood ay ka wada hadlayaan sidii dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya iyo Masar loogu fududeyn lahaa isku socodka, meeshana looga saari lahaa culayska ka jira dhanka dalkugalka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkaasi shirka jaraa'id ka hadlay, sidan ayuuna yidhi. Waa tan khudbadda oo turjuman.
Egypt and Federal Republic of Somalia to strategic partnership. Excellency President Abdel Fattah el-Sisi, President of Arab Republic of Egypt. Excellency President Dr. Hassan Sheikh Mohamud, President of Federal Republic of Somalia, signed the declaration.
أهلا وسهلا بكم أخي فخامة الرئيس، ضيفا عزيزا كريما، والوفد المرافق لكم في بلدكم الثاني مصر. تفضل فخامة الرئيس.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It's a profound honor on return to Cairo.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale imaado magaalada Qaahira, aniga oo ka jawaabaya martiqaadka qiimaha leh oo uu ii fidiyey walaalkay mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Masar soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan halkan nimid. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waxa uu salka ku hayaa taariikh dheer, is-ixtiraam iyo wadaagga himilooyinkeenna. Muddo sannado ah, aasaaska iskaashigeenna waxaa haga u ahaa.
Sare u qaadidda wax wada qabsiga labadeenna shucuub. Wadahadalladeenna maantana waxa ay sii adkaynayaan sida ay inooga go'an tahay inaynu dhisno mustaqbal ku salaysan xasilooni, horumar iyo iskaashi dan u ah labadeenna dal iyo gobolkaba. Iskaashigeennu cidna dhib kuma ahan, mana ahan mid cid kale loogu darnaanayo. Wadahadalka aan maanta yeelannay waxa uu iftiiminayaa fursadaha ballaaran ee iskaashigeenna. Waxaan ku heshiinay inaynu sii xoojinno iskaashiga dhinacyada muhiimka u ah ee danaha ay wadaagaan labadeenna dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, isku socodka iyo horumarinta dhaqaalaha, kuwaasi oo muhiim u ah nabadda iyo barwaaqada gobolka. Mid ka mida guulaha muhiimka ah ee ka soo baxay kulankeenna maantay waa in xidhiirka Soomaaliya iyo Masar loo dallacsiiyey heer istiraatiijiyadeed. Waa qaab aan ku wajahayno khatarta xagjirka argagixisada, laguna wiiqayo awooddooda, islamarkaana la jaan qaadaya mudnaanta aynu siinayno nabadda iyo amniga ilaa heer gobol iyo mid caalam. Waxaan ku kalsoonahay in karaanka Masar oo ay weheliso adkaysiga iyo ka go'naanta Soomaaliya ay nagu hogi doontay inaynu ka gudubno caqabadaha oo aynu xaqiijinno himilooyinka wadajirka ah ee shucuubaheenna. Iskaashigeennu waxa uu dhabbaha u xaarayaa nabad iyo horumar oo aan dan u ahayn keliya Soomaaliya iyo Masar, balse faa'iido u leh guud ahaan gobolka. Ugu dambayn, mudane madaxweyne Al Siisi, sharaf ayay ii tahay inaan yeelanno wadahadalladan midhodhalka ah oo ka turjumaya walaalnimada iyo xidhiirka ka dhexeeya labadeenna dad ee walaalaha ah. Waxaan rajaynayaa in wixii aan ka wada hadalnay loo rogo natiijooyin la taaban karo, waxaana dhankeenna naga go'an inaynu sii adkayno xidhiirkeenna. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
For decades and centuries to come. I thank you, Mr. President.
Ugu dambeyn haddii aan eegnana, daawadayaal, Puntland ayaa eedeen yaable u jeedisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo weli halkiisii uu yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Ayaa waxaa haatan maamulka fadhigiisu yahay Garoowe eedeen culus oo yaable u jeediyey dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Iliyas Cusmaan Lugatoor ayaa waxa uu ku weeraray dowladda federaalka, isaga oo ku eedeeyey inay caqabad ku tahay daryeelada dhaawacyada ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacish. Iliyas Lugatoor ayaa sidoo kale intaasi ku daray in dowladda dhexe aanay weli wax taageero ah siinin Puntland, ayna ku fashilantay kulamada waa kaalmada dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ay ka maamul ahaan iyagu tashan doonaan, islamarkaana wax taageero ah aanay weysan doonin xukuumadda Soomaaliya. Dagaalka Puntland iyo Daacish ayaa sii xoogeystay, waxaana maanta ugu dambeysay ay kooxda Daacish maamulkaasi ku weerartay diyaarad ay ka soo buuxisay walxaa qarxa, waxaana ku dhintay ugu yaraan hal askari, halka ay ku dhaawacmeen kuwo kale. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn waqtigan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.